Banaanbaxa aad u xooggan oo looga soo horjeedo Israa'il aqoonsigii ay ku aqoonsatay Somaliland ayaa hadda ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkan waa isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. In ka badan kumanaan shacabka reer Muqdisho ayaa isugu soo baxay, waxayna ka dhiidhinayaan go'aankii Israa'il ay dhowaan ay ku sheegtay inay Somaliland ay ku aqoonsatay. Tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland, waxaa soo fuulay Israa'iil cadaadiskii ugu xumay oo kaga imaanaya dalka iyo dibaddiisa. Shakiyo waaweyn ayaa ku gadaaman aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland ay u aqoonsan tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In ka badan 30 sano ayay Somaliland raadinaysay ictiraaf inay ka go'do Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta hadlo waxa uu sheegay in Soomaaliya ay Soomaali ay tahay, Somalilandna ay qayb ka tahay Soomaaliya. Bannaanbaxan ayaa wuxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maanta ay sheegtay in loo baahan yahay bannaanbax ka dhan ah dowladda Israa'iil, taas oo ah dowlad aan si rasmiya loo aqoonsanayn, xilli Somaliland ay aqoonsatay. Aaladda video callka ayaana lagu aqoonsaday Somaliland. Arrinta ah Somaliland in la aqoonsadana, dowlado waaweyn oo caalamiya ayaa ka hor yimid, ictiraaf saxana weli ma helin. Shakiyo badan ayaana ku gadaaman aqoonsiga Somaliland. Bannaanbaxan lama oga waxa uu ka bedeli karo go'aanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo fariinta Israa'iil dhowr dowladood oo ay u direen. Deeq Macalin Jino Jekey, Muqdisho.